Baxday sharciga Puntland, Puntland wax sharci la yirahda kama jiro hadda. Waa in dib la isugu yimaado, inta isku hadhay sharci cusub soo saaraan, iyagu isku noqdaan, iyagu midoobaan. Haddii Warsangeliga Dhulbahantu maanta mar labaad midoobaanna, wax Puntland la yirahdo sharciyad iyo rookalaan ku fadhido dowladnimada ma jirto. Waa markaas sharciga caadiga international ruleka islaamiga raacna weeyaan. Wax sharciga ay Puntland ku fadhidaa ma jirto. Qofka aniga ila doodaya, imow walaal, spaceka imow, TikTokta imow, sharciyadda Puntland ku fadhida halkanaa soo dhigaynaa. Siciid Cabdullaahi Deni kolaar ma ku fadhiyaa? Maya. Ma lagu soo doortay? Maya. Puntlandtii shalay mayaa la joogaa maanta? Maya. Sharciga Puntland waa maxay? Waa su-aalo. Puntland wax la yidhahda ma jirtaa? Su-aasha la isweydiin waxa weeye, waxa Puntland la yidhaahda ma jirtaa? No, ma jirto. Sharci ahaan ma jirto, laakiin qabaa'il waa ku jirtaa. Iisii joog, anaa kuu sii codeeyo, sii fadhi, ha lagu codeeyo, qabaa'il waa ku jirtaa. Laakiin wax Puntland la yidhahdo sharci oo rikolaar u dhisan ma jirto. Naba qofkii doodaya oo rabataa inuu ku doodo oo yidhahdo wax Puntland la yidhahdo sharciyaa jirta, walaal, annaga kaa faa'iidaysanayna, halkan soo qabso, noo sharax sharciga Puntland ka jira, noo sheeg sidii shalay miyaa maanta, noo sheeg firqad ka baxdaa Puntland baxday, firqadda baxday booskeedii yaa buuxiyey, sharcigii dib ma laysaga yimid, dib wax Puntland la yidhahdo ma loo habeeyey, madaxweynuhu sharci caalami sharci ma ku fadhiyaa? Mita su-aalahaas oo dhan baa imanaya. Waqti waxaa loo baahan yahay adoo caytamin. Majeertooyinku badanaa sida Isaaq oo kale way caytamaan, ma doodi yaqaaniin. Xitaa isbayska markay joogaan way caytamaan. Caydu waxba kaama celiso, dooda waa lagaaga adkaanaya. Caydu waxba ma celiso. Caawa Daahir Cali Sobe cay wax yeeli lahayd. Caawa dhan haddaa ay caydi, doodii unbay ka halaynaysaa, waxba cayb ma sheegayso. Waxaa rabaa qofkii inaad dooda barteedii dhigtid oo sharciyan ku doodid ama aqoon ku doodid ama taariikh ku doodid ama wax isku darshe ku doodid. Laakiin sida libaxlaas qore u gebgeblaayo hadda, wallahi ma garanayo, wallahi suldaanku, wallahi isaga ka mas-uula, wallahi isagaas. Markii dambe wuxuu yidhi isagaa saxiixay in la laayo reerkiisa. Saasay kaa noqonaysaa baashu. Waa aniga ku rahda garaajaa wuxuu saxiixay in Dhulbaanta la laayo. Caqli maaha moogta, waxaas dood maaha. Marka waxaa loo baahan yahay, anigu reer Puntlandow, horta wax Puntland la yidhahda geygan ma ka jirtaa? Hadday jirto, sharciga ku salaysan tahay baan u baahannahay. Puntlandtii shalay la aas aasay ee lagu midoobay qayb ma baxday? Haa. Qaybtii kalena hadda ma baxaysaa? Haa. Maxaa loo baahan yahay dadkan inay sameeyaan? Waxaan waa warqadda waxaa la yidhaha naflodhaladhac. Naflodhaladhac ma shaqaynayso. Warqad baan soo saarnay oo warqadi waxba ma qabato. Warqad caawa adigaygaas UK 200 oo warqad baan soo saari karaa. It's not nothing. Horta waxaa loo baahan yahay wax sharciya, riwaayad looma baahna. Professor, soo qabso, wala doodayaa meeshan. Wax Puntland la yidhahdo sharci ku salaysan ma jirtaa? No and yes. Hadday jirto kaala naqan.
Waa ku salaamaya.
Waa kaa qaad, soo dhow.
Doodaha macnaha horta waraaqaha lasoo saarayo waa runa, wax macnaha kuma jiraan. Markii Xasan Sheikh baa yiri Axmed Madoobaha lasoo xiro, soo saaray oo inay hiblaaye ay isugu yeereen asaga iyo maxaa la yidhahdaa Axmed Madoobe. Waa madaxweynihii dhammaayo qaranka hadda ogow iyo Axmed Madoobe. Ilaa hadda mid lasoo qabtayna ma aragno. Midba waxaa la rabay moogtahay in aakhiro loo midba waxaa la rabay aakhiro in loo taraariyo, aakhirana looma taraarin, ma garata? Ilaa hadda mid macnaha lasoo qabtay oo laleeyahay waa lasoo qabto oo madaxweynihii qaranka guuleystay ama Axmed Madoobe guuleystay lama hayo. Waraaqahan marka waa iska soo baxaan, waa iska maalaayacni. Hadda haddii uu soo saaray SSC Khaatumo ma jirto, hadduu hadda Firdhiya warqad kala qoro
Okay, ma jirtaba. Gaandi jeneraal xaggaas iyaga ula dhigayna, say jecel yihiin baa ula dhigayna.
Maya.
Kole ma jirta.
Dhegeyso dee.
Sida loo dooda ma yaqaaniin.
Waraaqaha baan ka hadlayaa. Haddii uu hadda Firdhiya isaguna warqad kale soo saaro, wax la dhaho Puntland ma aqaano uu yidhaahdo oo ma jirto, oo laba waraaqood uu soo noqon maayaan, laba waraaqood oo laba maamul kasoo kala
Maya, kamas waa runta, laba waraaqadood noqon, laakiin siday jecel yihiin baan u dhigaynaa. Majeerteeku mogta sida loo doodo ma yaqaan. Xitaa spaceka anu markaan u tago bay iga qayliyaan, muukay muu naga gel eg jeneraale. Waa okay, wax Khaatimo la yidhahda ma jirto. Good, dalku waa Puntland, soo saas maaha?
Ha.
Okay, Puntland baan la dul imanaynaa. Wixii Laascaanood ka dhacay magdhowdeeda ayaa laga rabaa.
Magdhowdooda waxaa laga rabaa dee horta qoladii geysatay kow.
Qoladii geysatay halkan ii dhig. Guri hadda markaan kaa kireeyo, ukaadi, ukaadi, gurigaygan baan anigu leeyahay, furaha adaan kaa kireeya generaalo, adaan ku siiyey responsibility, guriga adaan kugu wareejiyey. Gurigii baa dumay, dadkiina waa dhinteen. Yaa responsibilityga lagu leeyahay?
Dee gurigii anigii deganaadee baa laygu leeyahay.
Okay, Puntland waa u raacaynaa teeda. Dalku Puntland buu ahaa, Sool iyo Sanaag iyo Cayn Puntland bay ahayd. Waa inay Puntland maxkamad la soo taagaa habartii maalin ku dhimatay halkaa, gurigii dumay, gaadhigii dumay, hantidii burburtay, dadkii burburay, magdhowda iyadaa lagu leeyahay. Sharciga marka lala tago, magdhowda iyadaa lagu, ninka soo duulay 10% buu yeelanaya, sababtoo ninku wuxuu yimid meel cidlaa.
Haddaan gurigayga kugu aamino oo nin tuuga usoo dhaco, dee tuuga waa la xiray, boorsaduu qaatay baana lagu xukumi. Muuse waa nin soo dhacay.
Hadda saa markaad tiraahdo Puntland baa lagu leeyahay, markaad timaado nin reer Puntland hadda hadduu halkan kugu yimaado, wuxuu ku leeyahay awalna wuxuu sheeganayay Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo waxa dhanba inuu isagu mas-uul ku ahaa buu sheeganayay, soo maa? Markaad weydiiso wuxuu ku leeyahay qaar Dhulbahantaa waxay la socdaan Somaliland, haye, qaarna anay ila socdaan, haye, oo marka maxaad mas-uul ka ahayd adigu?
Maya, taas waa aniga meega ii dhiib iyo gabadha kaa sarreysa aan ku waa sheeka meeg baa la dhahaa. Waddanka shuruuc baa ka jirta. Gurigayga markaan inta goglo oo $100,000 ku dhiso oo adiga generaal kugu wareejiyo, adaan kuugu imanaya, mas-uuliyadda adaa lagaa baahan yahay.
Anaa layga
Nimankan iyagaa lagu wareejiyay dalka oo dowlad madaxweyne ka ahaa. Hadday dhahaan aan magdhowgii iyagu kusoo baxaya, wixii halkaa ka dhacay 70% iyagaa lagu yeelanaya.
Absolutely.
Ilaahow muutuu ka soo dhaco, anaga maxaa naga galay tuug hadduu yimaado dalka? Makuu dhiibin mise kumaanu dhiibin?
Magdhowgii haddii la iska waayo waxbaan xukumaa yidhaahdana ka war.
Mugtay Ciyaalka yareer ee calanka fara lala yaacayo, sharcina ma yaqaanin, waxna may baran, iskuulna may aadin. Puntland iyadaa magdhow lagu leeyahay, ninka soo dhaca 1% buu yeelanaya.
Good, bal si marka ninka la yidhaha jiir jiir si.
Horta waa idin salaamayaa horta. Warqadan yaa qoray?
Marka Doodaana kama bixi karaan majeerteenku, way gebgableynayaan, way caytamayaan hadhow haddii xataa Puntland la fuulno.
Horta maxaa dheeriga kulka ka keenaa? Waa dabkaa la saaray. Horta warqadda yaa qoray? Warqadda waxaa qoray dad First Puntland la yidhaahdo oo Puntland gacanta ku haya waxa ay samaynayso, waxa ay ku dhaqmayso, sa ay yeelayso. Dadkaa waxaa ugu horreeya nin la yidhahdo Jibriil Qoobi. Jibriil Qoobi oo ah nin reer Muduga, oo Mudug hadda xaaladda ka socota waad ogtiin baan u malaynayaa in xuduudihii Galmudug oo dhan la soo xidhayo. Hadda waxaan arkayay ciidamo lagu tababarayo, tababar uga socdo xerooyinka Gaalkacyo ku yaalla oo aad looga qaylilayo. Warqadda markaa dad wax magarata ah oo Puntland hogaaminaya oo ugu horreeya madaxweynaha Puntland hogaamiya hadda Siciid Cabdilaahi Daney ee aan sharciyadda lagu dooran, sharciyaddan aan ku fadhiyin baa horta warqaddan soo qoray. Waana dad nafi hayso. ACC ma jirto, ACC waa jirtaa. Waxa ay taagan yihiin Laascanood iyo Sool iyo Cayn iyo Sanaag waxay ka mid tahay Puntland. 15 sano gobolka Sool iyo gobolka Cayn, ama 16 sano ama 17 sano, waxay ka maqnayd gacanta Puntland. Kuu sheegi maayaan sababta u maqnayd, waxay u maqnayd kalama hadlayaan. Keliya waxay ka adag yihiin inay dhahaan meeshanu Puntland weeye. Tamartoodu waxay noqotay ama kelmaddoodii waxay noqotay hebel waa Puntland. Marka warqadahan maanta horta way badheedhay. Waxaan arkay isma dhibaataa oo ka hadlaya ama la hadlaya ii sheegeen Puntland ama Harti wax la yidhahda ka hadlaya. Puntland maanta way badheedhay, waxaana u badheedhay dagaal in ay maanta jiritaan tiraahdo hebel ma jiro waa gaftii ugu xumayd xaqiiq marka laga hadlo. Inay maanta inta halkaas soo fadhiisata tiraahdo isi ma jirto, de waxaan u arkaa waxyaabaha aan laga jawaabayn oo aan laga aamusayo. Dagaal toosa mud yaro gal UK hurda ku haysa mud gal lagu dulseexane.
Aniga ma waa Fartuuna gabadha murga inaad odayga kala seexato raabeen.
Walle. Qofka muda gala marka in adeer innaguna warqad baynu soo saaranaa. Kolley waa habeen baynu soo xidhay warqad ah Puntland inaan jirin. Weli waxaan ka shaqaynaynaa sidii Puntland u burburi lahayd. Dadku way ka xishoodaan, dad badan oo ka xishoodaan arkay. Anigu waxaan ka shaqaynayaa Puntland sidii u burburi lahaa, Bari State meesha Cali Salabaan ugu tuka weyn aan ugu samayn lahaa mid beddesha waxaa hadda la leeyahay waa Puntland baa jirta. Booskaas lagu bedelo Bari State, nimankaas ay deegaamada ka taliyaan ilaa iyo Garowe, ilaa iyo intaas Boosaaso, Gaalkacyo wayba baxdayba, Gaalkacyo hadda iyadu wayba tagtaba. Marka Puntlandtan waa Puntland dhimanaysaa. Kuleylkan iyo dabkan iyo oohinta waxa keenaya, waxay ogaadeen xaaladda ay ku sugan yihiin xaalad aan fiicnayn inay tahay, oo Puntlandtii hore ama Puntlandtii wixii loo yaqaanay inay burburayso. Marka innaguna waynu burburinaynaa, dhinaceennaynu ka qabanaynaa, warqad la midana way soo saaraynaa. Dee warqad baa loo saarayaa. Puntland maanta tamar maanta ima soo weerari karto, deegaankayga ma iman karto, qoriga ma soo taagi karto. Keliya maanta inaan warqad qorto oo ay tiraahdo ACC ma jirto, Waa Puntland bay ka mid tahay. Waa inay timaadaa madal, waa inay waxayba taagan tahayba anigaaba aqoonsiga bixiyaba. Dhibaatada taagan maamul goboleed kale aqoonsi siinaya lama arag oo lama maqal. Marka Puntland inay burburtay warqadaha iska soo daba dhacaya iyo wax magaratada hogaaminaysa baa tusaale ugu filan. Marka innaguna warqad baynu soo saar, weliba maamulkeenu aad buu xishoonayaaye inuu isaguna bareero waa fiican. Ismada yaree 40,000 la siinayo, 50,000, shalayna maskaxda ragga dhintay ku shaqaynayay micno weyn soo kordhi maayaan. Isma hadlay baa maanta arkayay. Ama hal isinoo adigu dee markii horeba iska qof aan wax badan aan la joogin ahayn oo meelaha ka nacnaclahaa baan arkay.
Garaad, daqiiqad may siinaysaa?
Laakiinse dadkanu jiritaankeenna iyo maamulkaas way isdiidan yihiin waqooyi bare laga dhisayo. Marka innaguna waa inaanu sidaanu u kala dir lahayn, beri isteedna u samayn lahayn, Puntlandna aynu u burburin lahayn, waa inaan falowgeeda ka shaqaynaa.
Arba jirow.
Dadka caloosha jilicsan.
Ajirow, may maqlaysaa?
Aa.
Garaad, horta waa ku salaamahayaa. Eeg, maanta laba arrimood baa dhacay. Labada arrimood ee dhacay, horta waxaan idiin sheegayaa taliskan ka taliya anigu Puntland iyo Majeerteen iyo qabiil u kala saarsaari maayo, shacabweyne Harti iyo Daarood iyo Soomaali oo dhan baa Puntland deganaya. Taliskan ka taliya Garowe ruux bixii ugu dambeeyey buu ku jiraa. Neefka marka la bireeyo, arrinta ugu badan oo is yidhaahdo nafta isku celi, saas u rabtaa. Rafashadii buu ku jiraa. Inaad idinku hor boodaan oo aad qaylisaan oo muud baa la galaa walaal, hadal yar hawl badan, hadal yar hawl badan. 12-ka caawa dhan hadduu yidhaahdo ma jirto, warqad la soo taago, maxay adiga kaa dhimi? Maxay kuu dhibaysaa in dowladdeennu la googaalaysato? Waxa lagu dilayba waa aamuska uu innaga awdka ku qaatay ee walbahaarka iyo walwalka iyo kulaylku hayaa. Muud gal walaale, shaqadaada wado. Shaqo soo ma wadato, on duty baa tahay, gal shaqadaada oo wado. Aflagaado haddii waxaan arkay qolaalkan oo dhalinyaro ah innaga aho gore waan duminaynaa baaba. War waxaasoo dhan dadka liita waa waxa ay raadinayaan shacab.
Maya, Garowe dumin mayna, Puntland baynu duminaynaa.
Maya walaale, maya. Xitaa haddii aad wax samaynayso, eeg, qofku markuu interference kugu sameeyo oo uu fargelin kugu sameeyo, adiguna waad ku qasbanaanaysaa inaad interference ku samayso oo fargeliso.
Maya, adiga interface kaskooda Puntland in ay adigu dududay moogtahay Puntland oo lagu kala tegey.
Dee waan ogahay, haddaad adiguba sidaa u og tahay inaad shaqadaada iska wadato tartiibtaa tiraa dadku waa walaalo. Aayar sida dowladdeena soo hadlay, maxay idiin diideen oo hadasha landheereeya maxaa idinku dhacay?
Siyaasadeed ah.
Ha, waana landheereeya maanta kale lama qali hadda maanta maanta UK walaale, inta aan ka dhaa kelmadda aan idhaahdo.
Niyo anigu waa idinka fikrad duwanahay adiga jiir. Horta mid waa idinkaga fikrad duwanahay.
UK, kelmadda aan idhaahdo walaalo. Eeg, maanta wuxuu sameeyey gaadiidkii SSC Khaatumo taarikadeeda wadatay buu yidhi waa la joojiyey. 1000 gaari oo badeecado kala duwan iyo 1000 gaari oo xagga ka yimi oo badeecado kala duwan sida baa isoo istaagay. Ma celin karaa? Labadan baahiyadu way isu baahan yihiin, ma la celin karaa? Wallahi markii dambe markay qajileen waxaa leeyahay askartii waradada meesha kaga dhexbixin, dhagax baa laidinku dilayaa, baabuurtii waa la fasax. Ma miyay awoodi karaan inay ganacsi joojiyaan? Shirkadda Laascaanood agency kule, Boosaasay ku leedahay, Qardhay ku leedahay, Gorowa ku leedahay, Gaalkacyay ku leedahay, noloshii oo dhan baa saa isugu xidhan. Dadka shacabka ay reer Puntland ma yeelayaan gobollada iska khayraadka ka imaan jiray has been stopped? Maxaa yaalla bari?